Wafdigii ballaadhnaa ee howlaha nabadeynta u joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga gooyey laba saldhig oo cusub iyo weliba dhismo cusub oo lagu kordhiyey xabsiga dhexe magaalada Laascaanood oo ay baahi ballaadhan u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Wafdigan oo ka kooban gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka amuuraha gudaha, wasiirka waxbarashada iyo weliba taliya-xigeenka guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kormeer ballaadhan ku sameeyeen dhismayaasha saldhigyada cusub ee xaafadaha Sayidka iyo weliba Farxas ku leh. Wareyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, iyo weliba maayarka degmada Laascaanood.
Gudoomiye, wasiiru, hawshani waa hawshii waftigii uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka ee wasiirka waxbarashadu ka mid ahaa ee go'aankii shirkii degdega ah wax ka beddelka amniga gobolka Sool. Intaan la gaadhay, saddex shay baa isa saaran oo muhiim aynan marnaba kala qaadi karin markaynu ka hadlayno maamul iyo dowladnimo. Ugu horreyn waa amnigii, waxaa ku xiga waa tayeyntii maamulka iyo maamul wanaaggii, waxa saddexaad waa horumarintii iyo developmentkii iyo horumarintii. Saddexdaaba waxaa albaab ah oo marka hore ugu horreeya waa xasilinta amniga iyo daadejintiisa. Tii inagoo ka duulina xukuumaddii cusbay, waftigii ugu horreeyey guddoomiyihii hogaaminayay yimi, go'aamada aynu isla qaadanay waxay ahayd xarumaha booliska ugu horreeyaan, xarumaha ciidamada oo la tayeeyo iyo booliska laftiisa oo la tayeeyo. Waxaa ugu horreeyana waxay in saldhigyada la kordhiyo oo lagu daro iyo jeelkii oo aynu iyadana ku samaynay dib u habeyn badan oo wax lagu kordhiyey, qaar inoo harsanoo iyaguna insha rajo laga qabo in qaybta iyana sidaas oo kale maintenance iyo dib u habeyn lagu sameeyo. Aad iyo aad baan usoo kii kalena waa tegi doonaa. Waa tallaabadii ugu horreysa aynu qaadnay, inta kalena tanun bay ku xigtaa. Aad iyo aad baad umahadsan.
Marka waxaan u mahadnaqayaa wafdigii hogaaminayey guddoomiyaha baarlamanka, wasiirka waxbarashada, wasiirka biyaha ka mid ahaayeen, iyo waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka daakhiliga, in saldhigyadan maanta la'aantood aanay dhismeen. Iyana waan uga mahadnaqayaa. Annagu waxaan ballan qaadaynaa haddaan degmadnahay insha Allah inaanu saldhigyadaa cusub.
Waxaa isaguna halkaasi si mug iyo miisaan leh uga mahad celiyey bulshada ku dhaqan Laascaanood, isagoo sheegay in baahi ballaadhan ay u qabeen bulshadu, haatanna ay ka baxayaan insha Allah. Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland isagu si rasmiya xadhigga uga jaray saldhigyadaasi, mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Mari doono waa barnaamijkii xoojinta arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sool iyo howlihiisa kale oo doorkii dhaweyto guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka waxbarashada Yaasiin, wasiirka biyaha iyo wasiirka howlaha guud halkan ay u yimaadeen. Madaxweynuhuna maxaanku dhahdaye barnaamijkan uu soo fuliyey. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiradii la socday. Qeyb weyn buu barnaamijkani iyo dhismahani uu wax ka tarayaa howlihii nabadgelyada iyo daryeelka maamulka ciidanka biliiska ee qaybtan. Laba saldhigoo waaweyn oo casriga ayaa loo sameeyey. Howlaha nabadgelyada gobolka lagu xoojinayo la sameeyo, labadii saldhigga hore aynu soo furnay iyo qaybtan lagu daray xabsiga dhexe ee gobolka Sool. Markii Caynabo degmada laga dhigay xilliyadii dagaalkii labaad ee adduunka ka dambeysay, waa xabsigii ugu horreeyey oo la sameeyey. Hadda qaybtan ballaadhintan iyo qayb yaroo hore oo lagu daray ayaa maxaanku dhahdaa lagu kordhiyey. Insha Allah waynu sii ballaadhin doonaa, gobollada kalena waynu ka hirgelin doonaa xabsiyo, waayo xabsigu had iyo jeer dadka waxaa loo qaataa inuu yahay xabsigu meel dadka un lagu xidho eh, waa meel dadku marka ay dembi soo galaan lagaga maydho.
Taliya xigeenka ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liimaan Fooxle, iyo weliba taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay.
Saldhigan maanta na lagu wareejiyey waxaanu ballan qaadaynaa inaan ku gudanno waajibaadkii ciidanka biliiska loo asaasay, isagoo ciidanka biliisku meel walba ka howlgala dhammaan gobollada, nabadgelyada gobolladana in gacanta ku haya, howlo badanna ay la soo dersaan inta badan. Haddana maanta waa ciidamada horyaalka qaranka ayay ka mid yihiin. Waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu idiin sheegaynaa idinka iyo madaxda qaranka inaanu gudanayno waajibaadkayga ciidanimo ee biliis ee loo asaasay oo ahaa ilaalinta nafta iyo maalka dadweyne. Ku wareejinayaa taliyaha qaybta Sool baan ku wareejinayaa saldhigan qalabkiisii.
Qalabkan casriga yaalna waxaa dhigay taliyaha ciidanka biliiska oo bixiyey kharashkeeda. Alaabtii kalena way soo socotaa oo waa la dhigayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xanaanadeedana adigaa ka mas-uula. Hadraawi baa waxaa laga hayaa markuu maamaayay ninka caawa loo dadag ba loo maqal dabuubtayda digtoorkan u maamaayo hadalka yuurda xaaji lagugu wareejay labadii saldhig u cusbaa si aad u gudanaysa iyo si aad u qabanayso. Kalsooni wanaagsan baanu kaa qabnaa shaqadaada.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu hirgeliyey mashaariicdan dhanka nabadgelyada wax badan ka qaban doona ee magaalada Laascaanood, sida saldhigyada iyo weliba hool iyo weliba dhismaha ballaadhan ee lagu kordhiyey xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood.
Raxiim. Wafdiga wasiirka daakhilka, wasiirka waxbarashada, barasaabka, taliya ku-xigeenka ciidanka, maayarka, taliyaha Cabdinuur oo dhisay sharikadii dhistay. Waxa weeye wafdigii markaanu kusoo amabaxanay madaxweynaha waxaanu weydiisanay in nabadgelyada ugu horeysa Laascaanood waa kii dilalka ku dhaceen.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
In loogu horeysiiyo madaxweynaha waxaan aada uga mahadnaqaya waxa weeye ballan iyo waxaa ma ahayn lacagtiiyo kaasha ayuu noo soo dhiibey. Waxaan u yeedhay howlaha guud, iyagaa naqshadda sameeyey. Howlaha guud baa naqshadda samaysay labada saldhig iyo jeelkaba. Tender baanu ku samaynay, cid iskama aanaan siin oo sharikadna ma aanaan siin. Waxaanu u bandhignay Laascaanood, tender baan u bandhignay bixi jiray. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidanka inay durbaba ay qalabkii ku bilaabeen, ciidankii joogi lahaana ay sii diyaariyeen. Markii aanu soo baxnay, taliyaha iyo taliya ku-xigeenkuba, waxaanu marka lala wareegayo waa in mar lala wareega hawshiina ay bilaabanta. Tiina waa idinka arkayo kuraastii iyo wixii iyo xafiisyadii la qalabeeyey.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.